Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, karaamada, wanaagga iyo ixtiraamka badan, aad baan idiin salaamaynaa. Wakhti wacan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa oo digniin uu yahay, isla markaana aynu toosintiisa iyo tilmaamta saxdaa ka bixin doonaa midhahan sida qaldan loo isticmaalo ee loo yaqaano flax seedska, ama bulsho ahaan aynu u naqaano qondoorka. Midhahani waxay yihiin ama ay leeyihiin faa'iidooyin balballaadhan, laakiin sida ay dadka qaar u isticmaalaan ama qaabka qaldan ee bulshada qaar ka mida ay u isticmaasho, halise caafimaad baa laga dhaxlaa, oo weliba haweenku ay u badan yihiin inay qaabkaa qaldan ay u qaataan. Halis caafimaad oo ballaadhan oo waxyeello badan leh ayaa laga dhaxlaa arrinta noocaasa. Waa mid aynu uga digayno bulshadeenna oo si kaliya laaba aynu uga digayno. Qaabka saxda ah ee midhahan loo qaato iyo midhahani waxa ay yihiin baynu insha Allah isku sheegi doonaa. Midhahani waxa ay ka tirsan yihiin ama ay la mid yihiin sida midhaha masagada, sinsinta iyo markaa galleyda ama macasarada. Kuwaas ayay qeyb la yihiin oo ay qeyb wadaagaan ama ay isku bah yihiin, laakiin manaafacad ahaan iyo macdan ahaan iyo geed ahaanba waa ay kala duwan yihiin, oo dabcan isku mid maaha ee aad bay u kala duwan yihiin. Laakiin tusaale muuqaal iyo xagga tilmaam ahaan baynu usoo qaadanaynaa, iyo xagga marka laga hadlayo specieska ama faraca ay runtii wada wadaagi karaan. Markaynu u nimaadno midhahan, intaynaan u gudagelin digniinta aadka u ballaadhan aynu bulshadeenna aadka u dareensiinayno, waxaynu u gudagelaynaa marka koowaad midhahani maxaa yihiin. Midhahani waxay leeyihiin faa'iidooyin aada u ballaadhan oo runtii uu u baahan yahay jidhkeennu marka qaab si saxa loo qaato ee looga faa'iidaysto. Midhahan qondarka sida caadiga waxaa laga sameeyaa saliid aada u faa'iido badan. Saliiddaasi waxay qani ku tahay faytamiinka la yidhaahdo, ama runtii saliiddaasi waxay qani ku tahay omega 3. Omega 3-gu waa saliid aada ugu fiican jidhkeenna, gaar ahaan xagga immunity-ga iyo difaaca ayay u wanaagsantay. Dhinaca kale waxay u fiican tahay beerka iyo wadnaha ayay aada ugu fiican tahay, iyo dhammaan cellsyada iyo organada jidhka ayay aada ugu wanaagsantahay. Inta badan omega 3-ga meelaha laga helaa ee uu qaniga ku yahay waa cuntooyinka badaha laga hela, gaar ahaan kalluumyada sida toonahoo kale, ama saliidaha laga shiilo toonaha ayaa isagana laga helaa, ama kalluumyada qeyb ka mida ayaa laga helaa. Omega 3-da ay leedahay ayay faa'iidadeeda ay ku dhaxashay, oo runtii ay faa'iidooyin ballaadhan ku leedahay. Antioxidant substanceska ay ka mid yihiin bay leedahay, oo jidhka way u fiican tahay, oo waxa ay kala dagaalantaa wax waxyeelaya jidhka ama dhibaataynaya ama wasakhda jidhka ama sunta jidhka soo gasha ayay la dagaalantaa. Awoodaha ay leedahay waxaa ka mid ah inay leedahay wax loo yaqaano maado la yidhaahdo lignans. Lignansku waxa weeyaan ama ay ka qayb qaadataa dhinaca haweenka, hormoonada dhinaca jinsiyadda haweenka ayay ka qayb qaadataa inay kordhiso oo ay awoodeyso oo ay tamar u yeesho oo ay awood fiican geliso haweenka. Dhinaca markaa jinsiyadooda ama tarankooda ayay sar u qaataa, ama teedka markaas waxay sar u qaataa haweeneyda energygeeda, waxay sar u qaataa inay haweeneydu ay hesho tafiir fiican iyo taran wanaagsan. Haddaynu ka soo laabanno oo runtii aynu faa'iidadeeda aynu sisii dul taagno, waxaa ka mid ah inay xanuunada inta badan kansarka ku dhaca naasaha haweenka inay ka hortagto. Scientifically approvedka ugu weyni si rasmiya oo 100% la iskuma waafaqsana, laakiin waa 80 up to 70% waxay ka hortagtaa kansarka ku dhaca naasaha haweenka, kansarka xanuunka loo yaqaano prostateka, ama ragga inta badan qanjirhka kusoo barara ee kaadihaysta areadeeda ee runtii kaadida ku ciijiya ayay isagana ka hortagtaa. Kansarka isaguna xiidmaha ama intestinaliska iyo meelaha intestineka ku dhaca ayay ka hortagtaa, oo ay runtii u faa'iido badan tahay saliideeda iyo marka la qaatay sideeda loo isticmaalaba. Midhahani dabcan faa'iidooyinka ay sii leeyihiin waxaa ka mid ah, ama faa'iidooyinkooda haddaynu kusii soconno, inay jidhka ay awood siiyaan oo ay tamar siiyaan oo ay energy siiyaan oo caafimaad ballaadhan laga helo. Saliidaasuun maahaane, macdanaha kaley leedahay ayaa iyaduna runtii aada u badan Ee marka ay ka mid yihiin zinc, macdanaha kale ee runtii energyga qofka u dhaliya iyo immunityga qofkaba hagaajiya ayay ka qayb qaadataa. Dadka isticmaala midhahan xagga laftooda iyo awoodooda aad bay u fiicnaataa, laftoodana tayo fiican bay yeelataa oo qaro wanaagsan bay yeelataa, oo dhinaca mustaqbalkana waxay ka qayb qaadataa cimrigooda iyo da-dooda iyo awoodooda. Arrinta qudaartan, midhahan aynu ka hadlayno ama loo yaqaano flax seedsku, waxa ay runtii faa'iideeyaan inay qofka caafimaadkiisa ay meel fiican geeyaan marka sida saxdaa loo isticmaalo, inay qofka caafimaadka ay u ilaaliyaan, inay qofka immunityga, difaaca ay u ilaaliyaan, inay uga hortagaan xanuuno fara badan oo halisa, sida xanuunada aynu soo tilmaamnay ee khatarta badan, inay qofka ay kaga hortagaan, ay uga hortagaan oo aanu qofka kusoo dhicin. Oo inta badan waxaa loo qaataa as a prevention iyo immunity boosts, iyo inay markaa qofka awooddiisa iyo energygiisaba iyo caafimaadkiisaba ay hagaajiso. Haddaba ta aynu ka digaynaa ee khatarta badan ee halista badani, qudaartan midhahan marka la qaadanayo qaabkee loo qaataa? Waxaan faa'iide aynu tirinay oo dhan marka la doonayo in laga helo, sideebaa looga helaa ayaynu dabcan aynu muuqaalkan kusoo bandhigaynaa. Qaabka looga hela saxda ahi waxa weeyaan marka la ridqo ee la tumo ee la kariyo ayaa laga helaa. Waa marka la ridqo ee la tumo ee la kariyo ayaa laga helaa. Haweenka qaar baa marka ay maqlaan inay maadada dhinaca jinsiyadooda ama hormoonada dhinaca taranka inay u fiican tahay, waxa ay sameeyaan caadi bay u qadhiidhayaan ama intay soo qaataan iyadoo qeedhin bay cunayaan. Dad baana jira arrinta noocaasa ku tilmaama inay faa'iido badan leedahay, se laakiin khatar bay abuuri kartaa oo qof jidhka waxay ku noqon kartaa inay markaa ay sunayso oo jidhka inay damage karayso, inay harmful substances bay leedahay, toxics bay abuuri kartaa inay markaa jidhka ku samayso. Oo haweenaydii doonaysa inay energyga badan hesho ama tamarta badan ay hesho dhinacyada badan, gaar ahaan dhinaca jinsiyadda ama dhinaca kale ee haweeneyda tarankeediiyo qaybtaas ay doonaysa inay kusoo hagaajisato, halis bay ku abuuri kartaa. Weliba hadday uur leedahay, ilmahana way kasoo ridi kartaa. Khataro caafimaad oo kale oo joogtaana way ku abuuri kartaa oo halis badan, sida tusaale ahaan oo kale inay beerka dhaawacdo iyo inay markaa wadna garaac saayida iyo wadnuhu inay aada u xanuunaan. Marka si qeedhina loo qaato ama iyadoo aan dabka la saarin sideeda loo qaato, halistaasay leedahay. Qofka aaminsan marka ay dabeecigatay ee ay qeedhinkatay ee sideeda loo qaata ayay faa'iido leedahay, qofka aaminsani khatar buu qofkaasi ku jiraa. Midhahan qayb sidooda looma qaadan karo, halisyo badan bay leeyihiin. Waxaa kaloo jira xilliyada qaar in weyada loo isticmaalo. Waxaa ka mid a qofku marka uu ridqado ee uu tunto sidooda, xataa markaa qudheeda inuu qofku aada u wada qaato maaha. Waxaa qurux badan cuntada inuu ku darsado, tusaale ahaan oo kale burka ama daqiiqda intaanu dubin inuu ku qasto oo ku garaacdo oo dabeetna subaxii dubto, ama cuntada suugada iyo cuntooyinka kale ee dabka gala ee weliba dabka waxoogaa saarnaada inaad ku darsato ayaa kuu bannaan. Qaabkaas ayaad u isticmaalaysaa. Waxaa kaloo qofka u bannaan, haddii isagoo dabeeciya oo aanay qalalin uu helayo, inuu saliidda kala baxo, galka iyo haraggana uu iska tuuro. Midhahani waxay aada ugu fiican yihiin marka runtii cuntada lagu darsado dhinaca dheefshiidka, oo caloosha way socodsiiyaan, khashinkana way ka saaraan, uskagana way ka saaraan. Laakiin bulshadeenna karaamada badan ee sharafta badan ee muxtarimiinta waxaynu aada u xasuusinaynaa inay iska ilaaliyaan oo ay ka taxadaraan xilliga ay qeedhi katay. Harmful bay noqon karaan, microorganism noole ilma qabatina ama markaa human naked eyeska aan visible ku ahay, inayna arkaynin ilaa microscope loo isticmaalo maahaane ayaa laga helayaa. Dhibaatooyinkoodu aad bay u fara badan yihiin. Waxaa loogaga baahan yahay inaad precautions fiican iyo prevention wacan iyo alert fiican iyo attention wanaagsan inaad marka hore aynu siino khataraha inaga soo gaari kara. Intaas haddaynu ka taxadarno, waxaynu ka helaynaa caafimaad aada u ballaadhan iyo energy aada u ballaadhan iyo awood aada u ballaadhan. Inahaas ayaynu kusoo ururinaynaa muuqaalka. Waxaad fikir iyo afkaaraad haysaan, insha Allah waad noo soo sheegaysaan. Su-aalaha caafimaad waxaad qabtaana waadna soo weydiinaysaan dhinaca Facebooka, commentiyada iyo Gmailka intabe. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.